Haddii wanaagga la garan waayo, calankaan qaadanaya maalintaasaan idin sheegaya. Wixii hadda ka dambeeyana, haddii ay halkaa dhaafi weydo, nin laa ku doonan, cid baa si kale u hadlay. Mana jeclin inaanu si kale u hadalno. Miyaan odhan karaa ninkii ugu abaalka xumaabuu adduunka ninkaasu ahaa? Dalkan aday ku doorteen, mudan madaxweyne. Dhafoor taabasho, ka ciilgooso, ka aarso, ku cadaadi, madaxweyne looma noqdo. Meel la muxaafido iyo meel la mucaarido midna ma arkaba. Waa ana igu go'daa iyo ana igu go'daa. Hadday maanta qaraxdo, dib uma soo noqoto. Maantaynu rajo leenahay, maantaynu dhaqanku shaqayn karaa. Berri waa la isla dhaafayaa dhaqanka.
Ugaas, dadka deegaankaagaad matashaa ma mucaaridba mise waa muxaafid?
Dadka aan matalaa waxaan arkayey oo aan aad uga naxay madaxdeenna amba taliyaheenna oo ciidamada oo maalin dhexdiya yidhi waanu xarraga dagaalamaynay. Subxaana Allah, meel dhimasho iyo dhaawac iyo dhulgariir yaallo xarrago inaad ku sheegtaa ceeb bay ahayd. Aad baan ugu qoslay.
Somaliland waxaan la soconnay markay muran imaado in laysku tanaasulo oo lagu dhameeyo heshiis la wada ogoliyey. Iminka way laysku tanaasuli la'yey, waxba way dhammaan lahayn. Halkay salaadu ka xidhmi laaday, halkay xaajadu ka xidhmi?
Dalkan xabad kama rabno, dhibaato kama rabno. Islaanta 5ta aroornimo u kacda yaanyada in la qaxiyo wallaanaanu yeelin. Way isu tanaasuli laayihin, waa laysdhafoor taabanayaa, car iyo car baa ka socota. Sababta aan madax dhaqameedkii u leeyahay ha la galana waa taa weeye, waa laysu tanaasuli laayihin. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, laa ilaaha ilaa hu. Cabdiraxmaan, adiga iyo Horyaal TV ba waa salaaman tihiin. Anigaana idin dalbaday maanta in bal laba kelmadood aan idhaahdo. Waa maalin Axada, waa Julaay amba bishii toddobaad 2023. Waxoogaa baa isoo hirmacaya, laakiin waan kala reebanayaa. Maanta waxaan joogay dalka 3 sano hadda, almost saddexdaas sannadood wax fara badan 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 baan xogogaal u ahay. Wax fara badan baan arkay, wax fara badan baan uriyey, wax fara badan baan soo taabtay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sabata weyn haddaad joogto himiladaada bar baa la qarsadaa. In badan baan jiindow dhiganayaa, in badan baan dib u haysanayaa, laakiin intii laga maarmaanka ah oo kooban baan jecelahay inaan idhaahdo, iguna ahaa waajib diiniya iyo waajib insaaniya iyo waajib wadaniya, laba saddexdaba. Waxaan arkayaa oo wax waajib ah in madax dhaqameed ahaan aan kelmatayn ka idhaahdo dalkan iyo dadkan halka uu marayo oo meel baqa ah, meel foon xun ah. Waxaan leeyahay dhaqanku wuxuu dhaqan u yahay in maalinta baqa yimaado ama dadkoodu iyo ummaddoodu ay madmadow ku jiraan in ay fadhiga ka kacaan. Waxaan arkaa waddankeennii nin Bakistaaniya ayaa lagu yidhi waxaad tegaysaa waddamadii Carabta, fiise looga soo diray. Waynu ognahay Bakistan waa meelaha diinta ugu adag. Dabeedna wuxuu is yidhi, maadaama aad Bakistan ka tegayso waddamadii diintu ka biyo dhigtay, maantuunbaad si fiican diintii u baranaysaa. Dabeedna markuu waddankii yimid ayaa wuxuu arkay wixii uu Rajaynaya waxaan ahayn. Dabeedna wuxuu yidhi awal fii Bakistan diin kabiir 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 buu yidhi. Yacni Bakistan markaan joogay diintu way sii koraysay, koraysay, koraysay. Yaji hina diin saqiir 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 buu yidhi. Diintii way soo yaraatay, yaraatay. Waxaan uga socdaa saddexdaas saneen joogay iyo ka hor Somaliland fii kabiir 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 bay ahayd, maantana waa saqiir saqiir saqiir. Aan idiin bilaabo sababaha. Laascaanood waynu aragnaa, Somaliland faraheedi way ka baxday. Waxay ahayd goob dee Somaliland maamulkeeda xabad iyo xoog iyo qarax iyo dumin laguma kala guulaysto. Waxa lagu guulaystaa oo lagu kala guulaystaa waa caqli iyo kalsooni iyo wada hadal iyo walaalo iyo maxaynu yeellaa iyo talo saalixa. Waxaan arkayey oo aan aad uga naxay madaxdeenna amba taliyaheenna oo ciidamada oo maalin dhexdiya yidhi waanu xarraga dagaalamaynay. Subxaana Allah, meel dhimasho iyo dhaawac iyo dhulgariir yaallo xarrago inaad ku sheegtaa ceeb bay ahayd. Aad baan ugu qoslay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, labada dhinacba caqligu ha shaqeeyo, walaalnimadu ha shaqayso, ehelnimadu ha shaqayso, wax wada lahaanshuhu ha shaqeeyo. War dib ha loo soo noqdo, nabad ha lagu dayo meesha nabad. Waxaanu soo dhaafayaa Burco, waa ogeydeen iyo beelaheennii isqabsaday, inkastoo si fiican loo dhameeyey, haddana waa waxyaalaha guuxaya, waa saqiir saqiirtii bay ka mid tahay. Halkan iyo cunaqabad eriyaan arkaya, waxaan urinayaa Boorame iyo Awdal oo dhadhan leh, xagga ka shisaysa iyo Saylac baan urinayaa. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa madax dhaqameedkii reer Somaliland, cumaamadaha maxaynu u qaadanay? Soo ma aha inamadeennu iyo siyaasiyiinteennu markay heshiin waayaan amba xifaaltankoodu meel fog gaadho amba uu dhafoortaabasho gaadho, ciddii dhex geli lahayd waa ayo? Inamadeenna siyaasiyiinta ah muddaynu dhowrnay, muddaynu eegnay, muddaynu u samirnay, muddaynu ka dhur sugnay. Waxaa ka muuqataa inaan wax fiicani ka soo uraynin. Waxaan mar iyo laba iyo saddexba saarayaa madax dhaqameedku intuu isu yimaado in dalkan iyo dadkan iyo diintan waajibkii ka saaraa ay qabtaan. Waxaan odhan lahaa aan isu nimaadno, aan ka wada hadalno, inamadeenna aan talo iyo tusaale siino, waxaynu shaqadaynu ka lahayn ee nabadaynta ahayd iyo dejinta dalkan aan gallo. Hadday maanta qaraxdo dib uma soo noqoto. Maantaynu rajo leenahay, maantaynu dhaqanku shaqayn karaa, berri waa laysla dhaafayaa dhaqanka. Waxaa kaloo meesha ku jira oon arkaa niman fara badan oo siyaasiyiin ah, amba xisbi ha noqdaan, amba urur ha noqdaan, amba ciddii doonayaan ha noqdaane, oo black suits xidhan, suudharkii madmadoobaa iyo taygii soo xidhay, oo u diyaargaroobaya inay suudhkii ay xafladda madaxweynenimo ku qaban lahaayeen soo toshay, laakiin halkay u tolanayaan aan garanayn, goobtay u tolanayaan maxaa ka horreeya aan garanayn. Ha la dhigo dhulka, suudharkiinna guryihiinna ku haysta, isu yimaada. Xeerka iyo sharcigu wuxuu yahay, qolona af Jarmal ma akhrido, qolona Kuuri ma akhridee, waxbuu ku wada qoran yahay, wax lagu midaysaya isula kaalaya. Dalkan xabad kama rabno, dhibaato kama rabno. Islaanta 5ta aroornimo u kacda yaanyada in la qaxiyo wallaanaanu yeelin. Idinkaan idinku eegaynaa siyaasiyiintayadii, waannu idin daba soconnaa, waannu idiin oggol lahay in aad dalkan maamushaan, laakiin in hubka laysu sifaysto laa wallaahi idinku eegi mayno.
Aakhirana dhaqanka waa la weydiinayaa arrinkaa iyo maxaad ka qabatay iyo maxaad ka yeeshay iyo ma ka hadashay. Anigu waxaan leeyahay allahuma hal ballaqt, waan idhi. Wixii hadda ka dambeeyana haddii ay halkaa dhaafi weydo, nin laa ku doonan, cid baa si kale u hadlay. Mana jeclin inaanu si kale u hadalno. Siyaasiyiinta waxaanu leenahay soo dejiya, inoo dejiya dalkan, idinkaa madax ka ah, laakiin madax ku cartanta iyo laba awro hirgo hirgoo laysku yidhaahdo diyaaruma nihin. Waxaan ku soo koobayaa oon ku soo ururinayaa, ha laysu yimaado madax dhaqameedku, dalkan nabaddiisa, walaalayntiisa, heshiisiinta si deg deg aanu galno. Meel la eegto ma taagna, walle meel la eegto ma taagna. Anay igu go'daana wax la eegto ma aha. Haddaad taa yeeli weydo, taasaan yeelayaana ma shaqaynayso. Waan soo gebagabaynayaa. Wuxuunan odhan lahaa madaxweynaha Muuse Biixi, dadkani adigay kugu doorteen dalka, waa madaxweynaa la yidhi. Madaxweynuhu macnaheedu ma aha dadka waan ka madaxweynahay, laakiin waxay daaran tahay caqli iyo cilmi iyo aqoon iyo khibrad iyo talo iyo tusaale. Intaasaan sitaa weeye macnaheedu. Intaas hadday waxba tari weydana waa khasaare weeye. Madaxweyne, yaan odhanin nin Tuur la odhan jiray, inan yaroo la tuuray oo Tuur la odhan jiray ayay islaani ka soo heshay meel, way korsatay, wuxuu noqday madaxweyne. Maalintii dambe ayay islaantii soo korisay u tagtay madaxtooyadii amba halkii qasral xukunka la odhan jiray, ayay tidhi aan soo eegay inankaygii madaxweyne ahaa iyadoo habiya. Ciidamadii markay u timiday tidhi waxaan ahay Tuur hooyadii, ee loo sheegay buu yidhi adeer celiya, anigana dib lay tuuri maayo, ii soo heli mayso, dibna ii soo korin mayso, ha la celiyo. Islaantii inta loo yimid baa la yidhi, wuxuu yidhi anigana mar dambana lay tuuri maayo, ina soo heli mayso, celiya islaanta. Miyaan odhan karaa ninkii ugu abaalka xumaabuu adduunka ninkaasu ahaa? Dalkan aday ku doorteen mudan madaxweyne, dhafoor taabasho, ka ciilgooso, ka aarso, ku cadaadi madaxweyne looma noqdo. Waa talo diiniya, waa talo waayeel, waa talo qof doonaya magacaaga iyo muuqaagu inuuna xumaanin, inaad wanaag dalka ku xukunto kagana tagto doonaya weeye. Diib isu raajici dadkaaga. Fule baa loo noqdaa oo nacas baa loo noqdaa oo baqaa loo qaataa oo tusaalaa loo noqdaa. Waxaasoo dhan waa waxaa taytalka u qaadatay. Waxaanan jecelahay in sidii berri hadday taadii noqoto amba aad meesha ka tagto shalay dhaantay la yidhaahdo hadday cid kaa xumi timaado.
6dii bilood ugu dambeeyey colaad baa ka socotay Laascaanood. Dadka deegaanka ehelnimaa idinka dhexaysa, door intee leeg ayaad ka qaadateen colaadaas?
Waa su'aal fiican weeye, waana lagama maarmaan, waa halkeediina way taallaa. In aad hore u aragta mooye, maalmihii dagaalku bilaabmay isla markiiba shir jaraa'id baanu qabanay haddaanu nahay dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka beesha. Abti awowayaal wooha la yidhaahda baanu nidhi. Waxaanu diyaar u ahayn oo shandaduhu noo xidhnaayeen oo aanu ku talagallay in aanu calan cad qaadanno oo aanu tagno meesha. Ficlan way noo soo jawaabeen, si fiican bay noola hadleen. Waxay yidhaahdeen awowayaal, annakaa markaannu diyaar noqonno idin odhan soo dhaqaaqi eh noo jooga. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, intaannu ku celcelinnay. Dabeedna alamtaray soo dhaaftay. Wixii reerehemiir qababa ayay arrintii noqotay.
Ilaa iminkaan ku celcelinaynaa, ilaa haddaanu baryaynaa labada dhinacba, aanu leenahay calan cad baanu qaadanaynaa. Ubad inaga dhinta uma baahni. Waa iga dhimay iyo kaa dhimay. Kii xaggaa ka dhintay waa kaygii, ka xaggan ka dhintaana waa kaygii. Waataan leeyahay maskax iyo caqli ayaa lagu kala adkaadaa, xabad laguma kala adkaado. Diyaar baanahay annaka iyo dhaqanka iyagoo dhan iyo waxgaradka iyagu in annaku aanu roolkaa qaadanno. Waan ku celinaya, waa baaq labaad, waan ku celinayaa inaannu nabaddaa wax ka gallo oo aanu qabanno, hoggaanna u noqonno annaku.
Somaliland waxaan la soconnay markay muran imaado in laysku tanaasulo oo lagu dhameeyo heshiis la wada ogoliyey. Iminka way laysku tanaasuli la'yey, waxba way dhammaan laayiin. Halkay salaadu ka xidhmi laaday? Halkay xaajadu ka xidhmi?
Waa run, waa laysu tanaasuli jiray. Cid baa ka kici jirtay goobta oo dulqaad iyo waxgarad iyo uturaale lahaan jiray. Waataan leeyahay inamadeennii siyaasiyiinta ahaa intii way gabeen, way isu tanaasuli laayiin, waa laysdhafoor taabanayaa, car iyo car baa ka socota. Sababta aan madax dhaqameedkii u leeyahay ha la galana waa taa weeye, waa laysu tanaasuli laayihin. Anay igu godaa iyo anay igu godaa bay maraysaa. Sababtaan u leeyahay madax dhaqameedkii ha isu yimaado, ha ka kacaan, waa roolkoodii, waa wakhtigoodii, waa taa weeyaan.
Ugaas, dadka deegaankaagaad matashaa ma mucaaridba mise waa muxaafid?
Dadka aan matalaa waa muwaadiniin, waa wadaniin, jiritaanka dalkan iyo dadkanay ayay kow ka yihiin. Meel la muxaafido iyo meel la mucaarido midna ma arkaba. Waa anay igu go'daa iyo anay igu go'daa. Waan qarsanayaa, waa sababahaan dib u dhiganayo. Haddii haya cala falaax iyo haddeeda ha gaadhaan la sugayaa. Haddii wanaagga la garan waayo, calankaan qaadanayo maalintaasaan idin sheegay.
Ugaas, haddii maanta lagu dhaha tala sii Madaxweyne Biixi, talana sii musharax Cabdiraxmaan Ciro, talana sii deegaanka doonaya kursiga madaxweynaha, talooyin nooceeye ayaad siin lahayd saddexdaa dhinacba?
Talooyinkan saddexdaba siin lahaa waxa weeye tanaasul, tanaasul, tanaasul baan siin lahaa dhan walba. Waa taan ku celcelinaya, anay igu go'da ama shaqayso. Tanaasul baan odhan lahaa dhinac walba, weliba uu ugu horeeyo madaxweynuhu, waayo meel la salaaxo madaxa u sarraysa. Hadduu isagu tanaasuli waayo, mushkiladeeday leedahay. Waan ku celcelinayaa mar iyo laba iyo saddex, ha tanaasul ha laysula yimaado. Cid waliba iyadoo tanaasul jeebka ku sidata ha soo gasho meel lagu dhan yahay.
Ugaas, waxaad la socotaa madax dhaqameedku markay arrimaha galaan Somaliland in xaajadu ay dhinacuun u xidhmi jirtay, iminkana xaajooyinku way midho dhali laayiin. Maxay tahay caqabadda waktigan dhex taallaa ee madax dhaqameedkii arrimihii markay galaan ay u midho dhali laayiin?
Madax dhaqameedku wuxuu dhaqan u leeyahay oo caado u ahaa inuu maskaxda iyo caloosha iyo caqligaba xor u yahay. Madax dhaqameedkii in fara badan ayaa xornimada naftoodu ku yar tahay. Waase wakhtigeedii imaka ay kala baxaysay, yaa xora iyo yaan xor ahayn, yaa daacada yaanse daacad ahayn, dalka nabaddiisa yaa u diyaara yaanse u diyaar ahayn, wixii Ilaahay kugu ogaa ee aakhiro lagu weydiin doono yaa maanta ka jawaabaya yaanse ka jawaabayn. Hadday taagan tahay, waa the right time weeye. Waanu ku celcelinayaa, madax dhaqameedku xorta ihi si deg deg ha iskugu yimaado, dalka wanaagiisa iyo midayntiisa iyo wada lahaanshihiisa ha ka shaqeeyo iyo jiritaankiisa. Hadday taagan tahay, waan ku celcelinayaa, dhaqanku deg deg ha iskugu yimaado.
Ugaas, ugu dambayntii, muran baa iminka taagan laba doorasho ah. Doorashadee ayaad maanta odhan lahayd taasaa soo horeynaysa oo dalku u baahan yahay, dadkuna ay ku kala nabadgelayaan?
Igu ma xukumayo. Waa sababahan u dalbanaya in laysu yimaado, waa sababahan u dalbanaya tanaasul inuu yimaado, waa sababahan inamadayda siyaasiyiinta ah aanu leeyahay waxaadh faagta la kaalaya oo xeera oon cidina dhaafi karayn oo qoraalah oo af ku wada qoranoo laysla fahmayo.
Marka kaa la helo ayaa la garan karaa ka loo baahan yahay maanta, ka waajib ay tahay in la galo. Kii compromise lagu qaataana waa gooni ee consensus lagu heshiiye dee. Anigu midna ima kama sheegayo. Haya cala alfalaax iyo haddeeda ha gaadho, maalintay u baahato ayaan qaadanaya kelmaddaa.